Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa, saaxiib, muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka adkaaday Madaxweyne Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Madoobe. Muxuu noqday warkii ugu dambeeyey ee laga soo saaray shirkii xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Jawaabtii xalay ay ka doonayeen xubnaha golaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda, ugu dambeyn waa ay soo baxday. Muuqaalkan waxaan ku faaqidi doonaa guusha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud helay iyo labada dhibcood ee laga qaatay madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Amnigooda markan yaa sugaya, yaase la isku haliyay? Xogo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa iyo doodii baarlamaanka oo sheeko xisaab aan kaga hayo. Dhammaantiin mar kale soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba joogtaan. Ramadaan kariim. Waa 18-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Ugu dambeyn waxaa la isla qaatay in shirka xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Warkaas ayaa ugu dambeyn, saaxiibyaal, soo baxay, waana la xaqiijiyey in shirka uu ka dhici doono gudaha markaasi Villa Soomaaliya. Markii hore waxaa is hayay in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya ama in lagu qabto Xalane. Waxaa is hayay Madaxweyne Xasan iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, gaar ahaan Deni iyo sidoo kale Madoobe. Ugu dambeyn markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaaday oo waa ay tanaasulaan Madaxweyne Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe. Cadaadis gudaha ah iyo mid dibadda ah iyo culeysyo kala duwan oo yimid, iyagoo ugu dambeyn go-aankaasi qaatayba. Isku soo wada duuba, ugu dambeyn waa la isku tanaasulay oo shirka wuxuu ka dhici doonaa Villa Soomaaliya, halkaas oo isku arki doonaan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale dhammaan xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan xalay idinla wadaagnay, halkaas waxaa tegay Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxay lasoo kulmeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyagoo hordhigay go-aanka iyo mowqifka kama dambaysta ah ee arrintan uu ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aanka Madaxweyne Xasan mar weliba meel ayuu yaalay oo waxa uu ahaa shirka inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, maadaama isagu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, sidoo kalena dalka uu leeyahay dowlad weliba haysta mandate sharci ah, amni ay tahay madaxtooyada oo wax dhibaato aysan ka jirin, shaqo aysan ka soconin, dhismo aysan ka soconin. Weliba waa markii ugu horreysay oo madaxtooyada Soomaaliya ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ah ilaalinaya, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Koofi Casta ama 77 ama guuta madaxtooyo, sida qof walba uu yaqaano. Halkaas waxaa laga soo saaray ciidankii AMISOMta ahaa ee amniga madaxtooyada ilaalin jiray xilliyadii kala duwanaa, laga bilaabatay Madaxweyne Farmaajo ilaa iyo markii markaasi kooxihii dalka qallaasaha ka wada laga saaray madaxtooyada oo markaasi mas-uul Soomaalida madaxweynaha uu gudaha madaxtooyada Soomaaliya galay. Shirka xilliga uu furmi doono ayaan weli si rasmi ah la isku raacin oo maalin hebel waaye iyo saacad hebel weli lama dhihi karo, laakiin hadda waxaa lasoo xaliyey goorta. Awal wuxuu culus ka jiray goorta iyo sidoo kale goobta. Hadda waxaa lasoo xaliyey goobta, aminta ama waqtiga ayaa weli harsan oo markaasi la sugayaa in la isku raaco ugu dambeyn oo go-aan kama dambeys ah arrintaasi laga gaaro. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland amnigooda waxaa markaasi si gaar ah uga sii warqabaya Madaxweyne Shariifka oo ay isla geli doonaan gudaha madaxtooyada iskalana soo bixi doonaan. Arrintaasna waxaa markaasi door ku lahaan doono madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA Mahad Maxamed Salaad oo madaxdan si gaargaara ula kulmay ayaa sheegay in isaga oo taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya ah si gaar ah madaxdan uu arrintooda uga warqabi doono, islamarkaana xataa haddii ay ku qanacsan yihiin isaga uu kasoo wadi doono gudaha xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu geyn doono madaxtooyada Soomaaliya. Marka uu shirka soo dhamaadana mar kale uu madaxtooyada kasoo qaadi doono, islamarkaana uu geyn doono xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka The Airport la yidhaahdo, kaas oo madaxdan ay degan yihiin tan iyo markii ay soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho horaantii bishan aynu ku guda jirno ee February ee sanadkan 2026-ka. Dhinaca kalena Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya howshoodii ay iska sii wataan, wax ka bedelkii cutubiyada dastuurka ayaa halkoodii kasii wadaan. Doodo xiise badan ayaa taagan oo la xiriira habka markaas xilka looga qaadi karayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii awal in baarlamaanka oo 300 iyo xooga ah kala bar marka uu mooshin soo gudbiyo madaxweynaha xilka looga qaadi karayay, hadda waa laga soo sokinaya. Waxaa leeyahay xataa 36 senatar xilka madaxweynaha way ka qaadi karayaan.
Haddaba kuwan doodo ka mid ah kuwa ugu xiisaha badnaa ee Golaha Shacabka ka dhex dhacay waan si gaar ah idinkugu soo jaray.
Annaga ma ogido dastuurkan. Waxaan rabnaa dastuurkii hore waa naloo soo qoray, laakiin kan annagaa joogno waxaan rabnaa inuu ka turjumaa rabnaa, waaqic inuu noqdaa rabnaa. Ma rabna dastuur oo runtii maala oo reality ka horjeeda ma rabno. Dadkeena waxay u badan yihiin Kenyay degan yihiin, Ethiopia degan yihiin, qaarna dibadday ku maqan yihiin. Ilaa waddankii burburkii intuu maray dadka dhan way qaxeen. Dadkii oo mala ay heleen dhalashadii rafaad ay ku soo heleen, ma laba maalin meeshaan la joogay leeyahay, beri ka maalina bajaaja wadana maadan maa loo burburinaa. Arrintaas waxaan qabaa maala in dib lagu laabto dual citizenship. Dastuurka cusub waddamada deriska waa fiirin kartiin, way ogol yihiin. Ilaa meelaha qaar sida maala xildhibaan Zaynab ay ugu horreysay ay sharxaysa, qaabaa jira lagu xakameyn karaa jira. Marka yaanan ka fikirin inaan maala dastuurka hore aan ku beesgarin oo dual lidi, taas ma qabi ani. Waxaan kaloo qabaa maala arrinta maala madaxweynaha oo kale qofka noqonaya in la caddeeyaa la rabaa. Marka waa la caddeeyey, muslim waay, hebel waay, waxaas boojo waay, waxaas xaqiiq kama tarjumaan. Madaxweynaha waxaa noqon qabiilada noqonaya ognahay, waa in lagu qoraa la rabaa dastuurka. Haddii xaqiiqda un ku fidan maxay tahay, waa ee qabiilad ee noqonaya in la dhahaa la rabaa. Ilaan dad kale maba annaga maba noqone, annaga meelaan leenahay, idinka waa la qeybay mugtahay. Wixii aan ognahay dastuurka noo qoranaa jira mugtahay. Ninka dastuurkan hadda annaga aan wadno kan maa kan noo qoran dhankaas dastuur kale aan haysanaa oo ognahay aan lagu qaldoomaynin. Marka dastuurka waxaa la rabaa in aan ka soo qaadnaa rabnaa meelaha luuq nagu jira aan meeshaan ku qornaa la rabaa, aan ognahay qof waliba, ilaa waaba ognahay. Marka qabiil in loo mala in loo caddeeyaan qabaa mala ee ayaa le. Annaga oo kale waxaan leenahay mala guddoomiyahan leenahay nafteena markaa fiiri 118 waxaan arrin mala kusimaha waa la inkiri. Guddoomiyaha ma ogid, annaga 2 maalinaan joogayna, 3 maalin laga yaaba inuu joogaa la yaaba. Saddexdaas maalin waxaan rabnaa in xuquuq la siman madaxweyne inuu yeeshaa la rabaa oo wax ka qaadi kara, wax magacaabi kara. Ilaa maalmahayna cariga lagi wax u qabanaya ma male markaa fiirsan. Marka taas waxaan rabaa cadaalad darro waay. Taasna waxaan qabaa in dib loo saar rabo. Saddexda maalin aan joogna aan shaqaysan annaga nafteena. Annagana digilka haddaan nahayna black tribe aan qabiil mugdi aan nahay oo dansan. Marka guddoomiyaha oo kale markuu joogo waxaan rabnaa labadoo maalin inuu nagu duuraa la rabaa. Annaga had mugdo dalacsiin lama hela, dulmi badanaa jira meeshaan. Maxaa la rabaa aan caddayno, subxaan Allah. Waxaan kaloon qabaa maalaa in 110aad faqarkan inuu soo kordhayaan qabaa guddiga. Waxaan la yaabay guddiga markaa fiiri wax badan ay qabteen, way dadaaleen, laakiin marka aad fiirisid danaha isdiidin ama conflict of interest waa musiibada ugu weyn waddankeena haysto waay. Haddana waa la ordaa. Ilaan waxaan rabnaa annaga nafti inaan social inaan ka shaqaysanaan rabnaa. Marka waxaan qabaa mala shuruudaha mala madaxweyne markii la dooro kadib waa inuu ka fogaadaa la rabaa in qodobka in lagu abuuraa faqrada cusub la abuuro oo leeyahay ma danaha isdiidan taas waan qabaa.
Xildhibaan, waa fiican tahay. Waxaad yeeshaa Fiiri xildhibaan, waa fiican tahay. Qodobka aad ku jirta sheeg, haa, qodobka aad ka hadlaysa, haa, marka hadlaysa.
Qodob cusub hala abuuraan gudoomiye, qodob cusub hala abuur oo ka hadlaya ma danaha isdiidan. Ilaan musiibada ugu weyn taas waay. Qof waliba maala wuxuu leeyahay maala labada maal u joogo inuu wax dhaaw rabaa oo u qarribo. Waxaan kaloo qabaa maala qodobka 112aad dhaarta. Waxaan qabaa maala in dib loo fiiriyaan qabaa, loo siiqay guddiga. Dhaartan waxaan qabaa inay shan shay laga fiiriyaan dhaarta inay maala qof. Number 2, ilaalinta dastuurka iyo nidaamka federaalka, ilaa nidaam federaal aan qaadanay.
Saaxiib baa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Subscribe and subscribe YouTube-ka ismaqalkiina xiga.